Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaad kusoo dhawaataan YouTube channelkeena Kenan Code. Aad uga barateen alaaba inaan idiin soo gudbino muuqaalada quseeya tiknolojiyadda. Muuqaalkan kooban waxaan ku sharxi doonaa how to activate Windows, sidaad u active garayn karto laptopkaaga ama computerkaaga Windowska. Operating systemska Windowsku way kala version duwan yihiin xagga magaca iyo dhinac walba marka loo eego, iyagoo design ahaan iyo habka shaqadaba ay ku kala duwan yihiin ayaa haddana saasoo tahay waxaa jira marxalado fara badan oo usoo maro operating systemkaagu. Markaan weliba joogno wadamada qaar ay Africa u badan tahay, way adag tahay in qofku iibsado ama uu lacag ka bixiyo operating system sida Windows iyo kuwa Macintoshka ee ku shaqeeya computerada MacBooka ama shirkadda Apple kuway soo saarto. Haddaba saasay tahay, Windowska aadan lacagta ka bixin inta badan aanu aragno kuwa crack lagu sameeyey, aad si free source ah aad ula soo degtay ama soo download garaysatay, waxaa ku yimaada wax la yidhahdo inuu u baahdo active. Sidee marka loogu sameyn karaa activate? Muuqaalkan kooban ayaynu ku sharxi doonaa. Balse maxay tahay sababta inuu active garaynayo? Ama su-aashaas ayaad tahayba inuu qofku isweydiin karo: maanan iskaba isticmaali karin computerkayga ah, maxay tahay dhibaatada igu keenaysa haddaanan activate ku samayn? Haddaan hordhac yar ka sameeyo dhibaatooyinka ama waxyaabaha badan ee uu muhiimka u yahay computerkaaga in active garayso, waxaa kamid ah inaadan ta koowaad, sida halkan ka muuqata, to activate Windows before you can personalize your PC. Marka si aad intaadan wax ka bedelin ka hor computerkaaga, waxaad u baahan tahay inaad activate ku samayso. Keliya maaha inaadan sawirkaadan bedeli karin, laakiin waxaa sidoo kale hard diskigaaga ku dhaca, hadduu yahay SSD ama HDD noocu yahayba, waxa la yidhahda crash. In muddo haddii aadan activate ku samayn hard diskigaaga laftigiisa ama operating systemkaaga, waxaa laga yaabaa inuu ku yimaado crash. Marka waxaad sameynaysaa mar walba restore pointiga, isna cashar kale aan kaga hadli doono ayaa iyaduna aad ka samaysan doonta, laakiin waxaaba kasii fudud inaad restore point ama backup aad samaysato inaad activate samayso. Halkan waxaa diyaar inooga ah software la yidhahdo KMS Pico ama KMS Pico, oo ah midaad soo ku active garan kartid operating systemka. Sidoo kale waxaad ku active garan kartaa softwareka shirkadda Microsoft ay soo saarto ee Office, kuwaasoo ay isugu jiraan Excel, Word, dhammaantood haddii ay iyaguna active kaaga baahan yihiin labada. Marka waxaan odhan karnaa waa multitasking ama multi processing software oo aad dhowr shaqo ku qabsan kartid, laakiin inagu keliya waxaynu uga baahannahay inaynu ku active garano Windowskeena. Sida halkan calaamada watermark aad ka aragtaan, inuu u baahan yahay Windowskeenu activate. Sidaa darteed stepska ugu horeeyaanu qaadana waxay tahay marka koowaad inaad timaadid settingskaaga. Kale Windowsyadu way kala duwan yihiin, qofku marba settingta ducaya kaga yaala, laakiin kanaan isticmaalaya isagu waa Windows 11 oo last version ah. Marka calaamadda Windowska haddaad taabatid, settingta waxaad marka arkaysaa xagga qeybta bottomka ama hoose. Sidaa darteed marba Windowskaad isticmaalaysid, qeybta settingta meesha kaaga taalo raadso, settingta imow. Kadib si toos waxaad usoo gelisaa meeshay ku qortay update and security. Selected dooro. Marka ay kuusoo furanto daaqad noocan ah oo Windows update-ka ah, ayaa waxaa halkan sare aad ka baaraysaa midigta, qeybta bidixda, Windows security. Kadib Windows security-ga waxaad arkaysaa inay halkan ay iga soo muuqato qoraal ay ku qoran tahay qeybtan sare virus and threat protection. Iyada ayaan si toosa usii geli doonaa insha Allah. Kadib hoos ayaad waxaad ka baaraysaa manage settings. Bartan ay ku qoran tahay marka waxaan xidhaynaa real time protection, oo ah qeybtan antiviruska dhan ee computerka. Badhamadan kale ma sharaxay, laakiin kan keliya ayaan muhiimadeenu tahay, oo ah kan viruska ilaaliya, laakiin kaa un baan iska xidhanaa. Haddaad isweydiinayso sababta, yes ayaa leedahay warqadan oo kale. Haddaad isweydiinayso sababta aan u xidhano antiviruska, wax kale maaha, applicationka ama softwareka aynu ku active garanayno Windowska ayaa computerka qaar waxay u qaataan inuu yahay antivirus ama inuu virus ku jiro. Sidaa darteed baynu u xidhanaa. Waxaan leenahay si uu uga dulboodo antiviruska laftirkiisa ayaynu xidhanaa. Marka softwarekan haddaadan haysan, magaciisa oo qoran kartaa, browserkaaga geli, raadi, soo download gala, soo free. Haddii kalena waxaan idin dhigayaa qeybtan hoose Ee descriptionka muuqaalka daawanaysid. Marka isaga waxaan ku samayn doonaa extracting ayaan ku sameynayaa, oo waxaan gashanayaa khaanad gooniya maadaama uu iminka uu siibad ku jiro. Softwareka ayaan markaa halkiisa ayaan u ruqaansan doonaa, KMS Pico. Waay, markaad soo furto laba qaybood ayuu u kala qaybsanaan doonaa. Qayb ka mida waa softwarekii, qaybtana waa password. Marka qaybta passwordka marka koowaad ba iyadaad furaysaa, waad highlight garanaysaa, waad dooranaysaa dhammaantii. Haddaadan cursorka xitaa ka dooran mouseka, waxaad samaynaysaa Control iyo A ayaa isla qabanaysaa. Hadhow waxaad leedahay right click, copy. Iminka passwordkii ayaanu qaadanay. Waxaanu markaa soo furaynaa softwarekeena. Marka waxaad ka taxadaraysaa oo keliya intaadan softwarekaadan iman aadan furin in antivirusku kaa xidhan yahay. Stepka saan usoo sameeyey soo raac. Haddaadan fahmina muuqaalka kusoo cesho. Haddii kalena internetkana waxaa muhiima inuu off kaa yahay oo uu disconnected yahay. Haddii internetkana aad furto, antiviruskaagana aad xidho, softwarekana aad kiciso, khatar fara badan ayaa laga yaabaa inay ku timaado computerkaaga. Waay, iminka waxaan furi doonaa softwareka. Isaga ayaan doonayaa inaan marka koowaad installationkiisa ama inaan duubistiisa bilowno. Marka daaqadda waad aragtaan oo waa daaqadii installka softwareka. Markaa run ayaan leeyahay oo micnaheedu tahay soo kici. Waay, iminka wuxuu iga doonayaa waa passwordkii kii aan soo qaatay ayaan waxaan leeyahay right click, paste ama paste, okay ayaan leeyahay. Waaye, wuxuu permission ayuu i weydiinayaa inaan programkan aan soo furo. Waxaan leeyahay haa, iisoo fur. Daaqad noocana markay kusoo baxdo, iminka waxaynu bilaabaynaa stepskii aynu ku install garanaynay softwareka. Waaye, next ayaan leeyahay. Kadib qaybtan accept ayaan leeyahay, mar kale next. Qaybtan iyadu waa meesha uu ka dhigayo locationka uu ka dhigayo softwareka uu kaga duubayo. Qaybta sida program fileska ayuu sii dhigaya, kadibna magaca ayuu siinaya. Haddaad rabtid waa ka bedeli kartaa, browse ayaa leedahay, laakiin uma baahnin oo next ayaynu sii leenahay, mar kale next. Marka waxaan u baahnaa inaadan marka hore qaybtan uu dhameeyo, kadib aadan jarin. Waad yara sugaysaa, laakiin haddii processkii oo socda aad jarto, softwareku si complete ah oo dhammaystiran uguma duubmayo computerka. Marka waxaan doonaa inaad focuska saartaan hadhow stepska waxaa ku yimaada qaybtan bidixda ee midigtan hoose ee activate Windows ah. Qoraalkaas watermarka meesha uu ka bixi doonaa marka aynu dhammayno setupkeena, markuu dhamaado aynu softwareka soo kicino. Waad aragtaan inuu dhameeyey. Marka kan imika uma baahni oo waxaan ku samayn doonaa insha Allah inaan iska xidho ama iskagaba noqdo. Waay, waxaan iman doonaysaa markaa qaybta Windowskaaga. Searchinta waxaad ku qori kartaa adoo isla qabanaya badhamada Windows iyo S, ama calaamadda Windowska toos badhan ahaan u tegaya, ama xarfahaaga keyboardka ka dooranaya badhanka ay ku qoran tahay Windows. Kadib waxaad qoraysaa xarfaha la yidhahda KMS. Markaad si aad aragtaan markii automatically wuu iisoo qabtay, isaga ayaan click dooranaya. Marka waa softwarekan ku duubinay. Yes ayaan leeyahay, soo fur. Codkan markaad maqasho markaa applicationka uun ayaa markaa soo kicinaya. Wax dhibaataa ma keenayo codka markaad maqasho. Waay, sidaa darteed waxaad sameynaysaa badhankan aad aragtaan ee calaamadiisu tahay casaanka ayaa waxaad ku dhufan doontaa hal mar. Shaqo kale kaagama baahna, hal mar un ayaad ku dhufanaysaa. Markaas ayuu ku dhamaynayaa activeka oo Windowskaaga wuxuu noqonayaa mid ah activation.
Program complete.
Program complete oo ah in programkii imika la dhameeyey, Windowskaaguna uu yahay mid activated ah. Sidaa darteed waxaynu sameynaynaa inaynu soo hubino, aynu nimaano qeybta settingta ayaynu waxaynu ka imanaynaa softwareka, maadaama aynu niri marka hore dhibaatooyinkiisa aynu sheegnay inaan sawirka laba bedeli karin computerka. Right click ayaan leeyahay, personalize. Personalize markaa imaado waxaa aragtaan qaybihii marka hore calaamadii qoraalkii casaanka aan horey idinku sheegay inaan iminka uusan lahayn. Sawiradanna aan kaan doono saari karo, kaa doontid ayaad ku bedelan kartaa. Sidaa darteed waxaan iminka ku ceshan karaa sawir alaala iyo sawirkan doono. Markaa sidaa darteed reasonka koowaad aynu sheegnay waanu soo dhaafnay. Sidoo kale waxaan halkan aynu ka weynay watermark aynu sheegaynay Windowsku active uma baahna. Marka intaa markaa dhamaysid, shaqada kuma dhamaan, waxaad soo xidhaysaa settingta ayaad toos u imanaysaa. Stepskan marka hore soo raacnay oo kale haddaad nala socotay, Windowska imow, settingtaada tag.
Kadib qeybta hoose ee update and security toos u imow. Kadib waxaad kasoo gashaa Windows security, virus and threat protection, manage settings. Kadib waxaad enable ka dhigaysaa ama aad furaysaa badhanka ay ku qorantahay real time protection. Yes ayaad leedahay, iska xidh, imika uma baahnin. Sidaas imika waxaa inoogu dhan computerkeena ama desktop hadduu yahay iyo hadduu laptop yahay inaad activation ku samayso. Waa mar kalena waan kugu celinaya, haddii computerkaaga aad aragto inuu kusoo saaro qoraalka noocan ah ee ah active u samee computerkaaga, ha isdhaafinin ee markiiba si deg dega usoo raadso programka, lana soo deg. Stepskan kooban aan sameynayna dib usoo raac muuqaalka intaad ka fahmaysidna kusoo celcesho. Descriptionka qaybta hoose muuqaalka ayaan dhigi doonaa softwareka linkigiisa, si free ula soo deg. Marka sidaas ayaan ku dhamaynaya casharka. Muuqaalkan iyo muuqaalo badan oo lamid ah waan soo gelin doonaa insha Allahu tacala. Si aad noola mid noqoto, noogu soo biir. Haddaad hore noola joogtidna waad ku mahadsantahay. Haddaad nagu cusub tahayna, like, subscribe, share and comment. Ramadaan kariim. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.